Faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasoo ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa xogtaanu helayna waxay sheegaysaa inuu fuliyey naftii halige isku soo xidhay waxyaabaha qarxa, kaasoo isku qarxiyey meel aan ka fogeyn xarunta Iskuul Bulusiyo. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxa lagu bartilmaameedsaday maqaaxid ku taalla aagga Iskool Bulusiyo, halka wararka qaarna ay tilmaamayaan in qaraxu ka dhacay gudaha xerada xilli askar badan uu tababar uga socday halkaasi. Qaraxani waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka nasatay qaraxyada ay fuliyaan kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, waxayna tani muujinaysaa sida markaasi mar kale ay usoo cusboonaanayso cabsida nabadgelyo ee magaalada. Dhinaca kale, laamaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayaa war ka soo saaray qaraxani. Qaraxan ayaa waxaa la tilmaamay in ay ku dhinteen in ka badan 7 ruux oo isugu jira ciidan iyo shacab, halka dhaawacana lagu tilmaamay 6 ruux. Qaraxu waxa uu si gaara uga dhacay guryo isku raran oo ku yaala kasoo horjeedka barxadda xerada, halkaasoo ay ku yaalaan geedo waaweyn oo la hadhsado, sida uu sheegay boolisku. Qaraxa ayaa jugtiisu waxay ahayd mid laga maqlay inta badan gudaha magaalada, gaar ahaan agagaarka goobta uu ka dhacay. Dhowaan ayuunbay ahayd markii kooxaha hubaysan gaadhi walxaha qaraxa ay kasoo buuxiyeen ku weerareen bar kontarool oo ku yaala degmada Garasbaaley iyo gobolka Banaadir, kaasi oo ay degan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ee Soomaaliya. Muddooyinkan ugu dambeeyey, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xoojiyey howlgallada ka dhanka ah la dagaalanka kooxaha hubaysan, kuwaasoo ka socda gobolada dhexe ee dalka, waxaana ay u muuqdaan in tani ay tahay sababta keenaysa in kooxuhu culayska nabadgelyo darra inay soo saaraan caasimadda, si ay weli u muujiyaan inay fulin karaan weeraro, kuwaasoo inta badan waxyeelooyin kala duwani ay ku gaadho dadka shacbiga. Wararkii ugu dambeeyey eenu ka helayno goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa tilmaamaya in dadka goobta ku geeriyooday ay ka mid ahaayeen shakhsiyaad si weyn bulshada loogu kalan ogyahay. Gaashaanle Cabdixakiin iyo sidoo kale gabadh lagu magacaabo Suweys Abwaan Sugaal iyo xubno kale ayaa ka mid noqday dadka ku dhintay qaraxa, waxaana loo diray tacsi. Bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa ay si adag uga murugoodeen qaraxani, waxaana ay tilmaameen in masiibooyinka ka dhalata qaraxyada ka dhaca Muqdisho ay tahay mid marba marka ka dambeysa dhibaatooyin kala duwan sii geysanaysa. Waad ku mahadsan tahay, daawade, soo gaadhida dhammaadka warbixinteennan. Haddii aad tahay mid nagu cusub, kusoo biir boggeennan Facebook, muuqaalka like saar, share garee oo gaarsii daawadayaal iyo asxaab kale. Mahadsanideen.